Waxyar ayaan rabaa inaan idiin sheego. Kulligeen caruur xanuunsan unbaa wadatiin, isbitaalka ayaad imaadeen, laakiin waxaan rabaa in wax yaraan idinkaga sheego xafladda maanta waxay ku xisaabsan tahay. Sidaad arkahaysiin, polio ayaa maaragtay xafladeeda maanta lagu daahfurahaya. Poliodana wax idinku cusuban ma aha. Clinic-ga markaad imaanaysin, caruurta tallaalka polioda ayaa loo qaadaa, laakiin hadda mar walba waxay noqotay in campaign la keeno oo caruurta la tallaalo. Caruurtana waxaa laga tallaalahayaa cudurka polioda oo inta badan caruurta naafeynayso ayaa maaragtay laga tallaalaya. Waa tallaal joogto oo xarunta caafimaadka laga qaato, laakiin mar walba oo tallaalka la keeno waxay la macno tahay in cudurkii uu meel maaragtay ka dilaacay oo caruurteennana ay khatar ku jiraan, oo taa awadeeda ay noqotay in maaragtay caruurta tallaal ay helaan. Tallaalkaasayta oo kii caadiga ahaa, laakiin la raba in ay maaragtay difaaca jirka carruurta ay u xoojiso, maadaama tallaalka maaragtay cudur uu meel kale ka dilaacay. Safartaanayta tallaalkan polioda wuxuu ka dilaacay dhinacan Ethiopia, taasoo maaragtay khatar gelinayso wadamada maaragtay countiyadaasayta u dhow in maaragtay cudurkaasayta oo maaragtay ilaa Wajeer, ilaa maaragtay countiyada khatarta ugu jir sida Wajeer, Gaarisa, Mandheera, maadaama isu socodkeena uu aada u fudud yahay oon aada iskugu soconno, in caruurteena ay khatar ku jiraan. Cudurka polioda ma qaba wax daawo, ma qabo caruurta mise qof alle qofkii cudurka polioda uu ku dhaca wax daawo uu leeyahay ma jirto, laakiin ka hortag ayaa jirtaa. Ka hortagaasayta oo labadaas dhibac oo canuga la siinaayo uu ka helayo difaac buuxa oo maaragtay oo tallaalkaasayta ayaa maaragtay ka reebi kara cudurkaasayta polioda. Haddii laakiin mar uu kugu dhaca, wax daawo ma laha. Sida aan ka dhawaajiyey, waxay noqonaysaa inay canugaadaasayta la noolaado naafanimadaasayta inta noloshiisa ka dhiman. Taana waxaa weeyaan cid doonaysa ma laha in caruurtaada ay naafo noqdaan mise ilmo naafo aad adig gurigaada aad ku haysatid.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Maanta aad baan u faraxsannahay anaga caddaan nahnay asxaabta reer caafimaadka. Waxaana aad ugu faraxsannahay anagoo maanta intaan dabargoyno ku jirno dabadelkii dabargoyska ama ka hortaga cudurka naafada. Aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Waxaan ognahay dhibku jiradan keeni karto. Taalaawligeed waxaan aad ugu faraxsannahay maanta anagoo caafimaadkan ka helnay hay'adaha kala duwan ay hormood u tahay World Health Organization, National Government Representative oo inta joogo, oo iyagana ka qaateen gacan sara maaragtay dabaaldalkan iyo ka hortagan aan haddaan samaynahayno, iyo UNICEF, caruurta hay'adda maaragtay u xilsaaran caruurta. Aadaan mahad ugu celinahayaa. Insha Allah waxaan filinaynaa tan ka weyntahay inoo hagaajin doonaan.
Ugu horreyn, maanta halkan waxaan u joogno waa arrin muhiim ah. Sida aad la socotiin, tallaalka waa arrin muhiim ah, waa arrin lagama maarmaan ah. Adduun weynaha cudurkii la dabargoy waa cudur tallaal lagu dabargoy. Waxaan filaa bulshada mar badan inayna weydiiyaan, waa soo noqotee waxaanan dhammaanayni maxay yihiin? Taas ayaan rabaa inaan hal iyo laba aan ka dhaha si aan u wacyigelinna dadka bulshada. Midda ugu horeysa, waddanka Kenya, khaasatan gobolka annaka aan ka imaanay, waxaan jiiraan la nahnay waddamo oo cudurka weli aan laga dabargoynin, oo wakhti kastana cudurka xaggaas inuu ka bilowdo uu kasoo tillaabta, uu annaka halkan aan joogno uu nooga imaado. Sanadkiin soo dhaafnay intaas oo meel ayaa lagu arkay cudurka. Maxaa ka mid ah Gaarisa oo Dadaab refugee camp ah, Nairobi Kamkunji iyo Turkana. Intaba markaad fiiriso inta meelahoo la sheegay, waa meelo ay ku nool yihiin dad waddamo kale ka imaaday oo yacni dad qaxooti ay joogaan, sidii hataba ha ahaatee. Marka taas waxay ku tusi annakana inaan khatar ku sugannahay. Marka tallaalka waxaa looga talagalay inuu ka hortaga cudurka.
Tan labaad, cudurka waxaa looga kaaftooni karaa tallaalkii carruurta oo caadiga la qaadanay markii laga rabo intii laga rabay markuu gaaro. Haddii cudurka inaan ka badbaadno loo baahan yahay, waxaa laga rabaa 95% ka badan in la tallaalo. Maanta markaad fiirisiin countigeenna Wajeer, Gaarisa iyo Mandera, meeshii ugu fiican 80 ayay gaartay, inta kalena waaba ka hooseeyaan. Taas waxay ku tusi 10-kii cunugba siddeed cunug kaliya inay tallaalka helaan. Marka waxaan rabaa muhiim inay tahay tallaalka ilmaha oona toos loo geeyo wakhti kasta ilaa cunugu uu ka dhammaysanaa tallaalka intii looga talagalay. Waxaa kaloon rabaa inaan bulshada aan u xaqiiqishee tallaalka inuu saafi yahay, dhib uu keenaynin, uu yahay tallaal mar horena la isticmaalay. 2023, 2024 tallaalkii Wajeer aan ku isticmaalnay waaye. Mid cusuban ma aha, mid dhib keenaana ma aha, waa saafi aana shaki laga qabin.
Cudurka dabaysha, sidaad og tihiin oo dhakhaatiirtan ay waqti badan idinkugu celceliyeen, cudur daawo leh ma aha, laakiin hortag ayuu leeyahay. Hortagga ugu fiican oo la bixin karo waa hortagga tallaalka. Waxyaabo fara badan oo looga hortaga kalena waa jiraan. Waxaa ka mid ah nadaafadda oo la xoojiyo. Maxaa yeele cudurka dabaysha waxaa laga qaadaa inta badan waxyaabaha la deris ah, saxarada oo biyaha aan cabno soo gaaro ama raashinka aan cunno oo maaragta soo gaaro ayaa sabab u ah cudurka dabaysha. Marka tallaalka waa shayga ugu fiican oo looga hortago. Haddana laakiin nadaafadda waa inaan xoojinaa. Maxaa yeelay tallaalkii waan qaadan karnaa, laakiin nadaafaddii haddii aan ka seexanno, weli cudurkii waana saameyn karaa, waana soo gaari karaa. Marka nadaafadda biyaha, nadaafadda raashinka, nadaafadda guriga, wax walba in la adkeeyo weeyaan. Maxaa yeelay waxaa laga qaadaa nadaafad xumi. Marka cudurkan dabaysha inta badan waa waddanka shaqo weyn ayaa laga qabtay dowlad ahaan, countiga ha noqdo ama dowladda sare ha noqdo. Shaqo culus ayaa laga qabtay, tallaalo badan ayaa la bixiyey, guul weyn ayaan ka gaarnay. Guusha aan ka gaarnay waa midda dhakhaatiirta hadda ay idiin sheegeen kuwii iga horreeyey, oo ah dadka jiisaska magaalada way ku yaraadeen. Aniga hadda dugsiga la yidhaahda Juqbaro Primary aan ka akhris yaraantayda. Rag badanoo meesha isla akhrisnay ayaa jooga. Waqtiga aan akhrisanayay dugsiga Juqbaro Primary, magaaladan jiisas badan ayaa jira. Waxaan u malaynayaa Doctor Aadan oo hadda iga horreeyay wuxuu yidhi dadka oo cimrigoodu uu yahay 40 sano iyo wixii ka koro, xasuustaas way leeyihiin. Marka hadda magaaladii jiisaskii ama dadka naafada leh waa yaraadeen, sababtoo ah waa dadaalka aan ka geysanay tallaalka. Marka tallaalka muhiimaddaas ayuu leeyahay.
Campaign is set to start today in four high-risk counties: Wajir, Mandera, Garissa, and Marsabit. And it is supposed to start today, 21st to 25th of February 2025. I just want to give a brief background on polio. Polio is a highly infectious viral disease that largely affects children under 5 years. And it is spread through fecal-oral route. That is anything that you take through the mouth and then it goes out. So mostly when the food or water that we drink is contaminated with polio virus, one get poliomyelitis.
So once you ingest, it multiplies in the intestine, it affects the nervous system, and it causes what we call paralysis or weakness of the lower limbs. So it's a very devastating condition. So the only way that we can overcome it is through vaccination. Benefit from this campaign. Wakina mama, wakina baba wajitokeze, walete watoto wao. Na hii vaccination campaign is not only in Wajir East, it will take place in Wajir North, it will take place in Wajir South, it will take place in all the other.
Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda iyo wariyaasha. Maanta waa maalin oo loo dabaaltegahayo oo la sameynahayo wacyigelin cudurka polio, cudurka dadka maaragtay naafeeya. Waxaa la sheegay hadda in countiyaalka jiiraankayna Dhadhaab oo Gaarisa ah, Turkana oo maaragtay iyadana noo dhow iyo Mooyaala ayaa lagu sheegay in cudurka lagu arkay. Cudurkan waa cudur aad halis u leh oona daawo lahayn, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Marka khayr Allah siiya dowladdeena countiga iyo dowladda sare iyo maaragtay bahda oo samafalayaasha ah ayaa waxay keeneen in la bilaabo campaignka oo la talaala. Wajeer waxaa la rabaa in la talaala 186 ilmo oo ka yara da'da 5 sano in la talaalaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka ogeysiina reer Wajeer oo dhan in laga qayb qaata. Hataa haddaa cunugaada mar hore loo sii talaalka loo sii, in haddadaana talaalka as qaata waa muhiim. Haddii mar labaad la sii, booster ay u noqonaysaa sifa cudurkan loo cirib tiro oo waddanka dhan loogu bixiyo. Marka waa mahadsantihiin. Ana magacayga waxaa la yihahdaa Suldaan Najiib. Waxaan ka tirsanahay odayaasha dhaqanka, waxaana ka tirsanahay idaaradda caafimaadka, khaasatan Department of Health Promotion, kuwa wacyigelinta ayaan ku jiraa. Marka waxaan leenahay dhammaan reer Wajeer dhan ha ka qayb qaateena campaignkan, ilmaheenna ha la talaala. Hadday imaadaan dadka talaalaya gurigaaga, hadhihina cunugayga waa talaal waa qaatay ama waxaan waa sun hadhihina. In la qaato waa muhiim sifa loo ciribtiro cudurka.